Gaarigii kasta askariga markuu qaadi waayo wuu sudhigaa, wuu jiiraa, wuu dhaafaa. Gaariba gaari buu galaa, marba labaa meel xagal iska rogo, waa la dhaafaa, xitaa lagama toosiyo. Marka gaariga xitaa kagu dul xanuunka dhaawaca xitaa waa laga tuuraya, waxaa lalahaa kuwii noololaabin kan meesha dhaawacu saaray mid nool noo saara baa lalahaa, waa laga tuuray. Marka tiknikadeeda annaga way yaacda, way baxda, bankiiba u yaacday Goojacade. Danka maana wala tiknikadeena way baxda, way yaacday yeelkeed. Waxaan ciidanka jebinayaani inaga daaya, waxaan waa haddaynu eegano waynu jabaynaaye, haw bixina un baanu bis ha iska baxdo. Nimanka inaga ku filan oo yacni dee waxaan nahay rag fara badan baan nahay oo biikamiya wata, seven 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 midhan wata, biikaan midhan wata, aakiyaal wata, rasaasteedu waa noo dhaansan tahay. Danka malihi iyagaba dee waa nala midoo tiknikadoodii ma joogto, waa buure, waa fentari fentari helay una. Waxaan leenahay dee caseeya dee waxaan halla maaha baa nagu qafilan baa annaga. Kabacdi waxaan aragnay Gooja Cadihii naga dambeeyey iyo baabuurteeda halkay ka baxday, baabuurtoodii kasoo wareegtay oo annagii dhexda nala geliyey oo xaggii Gooja Caddaba dagaalku nagaga soo socdaan aragn oo naga ka dhex galay. Markaa nin waliba halkii uu joogay ayuu talo ku gaadhay. Nin waliba halkii uu joogay uu talo ku gaadhay, yacni meeshii uu markaa anagu baabuurtooda waan aragnaa, laakiin waxaan is leenahay sidaa uga bixi lahaydeen meel kale uga wareegi lahaydeen ee buurta ooda uga degi lahaydeen oo falowgan qabto magaraans oo raggu dee si isugu dhow dhow yahay. Meel kastaba tobaneeyaa ka dagaalamay, 5 iyo 6 baa ka dagaalamay, 20 baa ka wada dagaalamay. Marka anigu ciidanka ugu sarreeya ee dhakada ayaan la joogay oo aan ciidi ka sokayno, magaalada kusii fooraan la joogaa. Oo asaliyankii horeba maalintii horena hoobiyihii baa gurigeyga ku dhacay oo markaa aniga firidya igu dhacay oo markii horeba anigu dee nin iska dhaawac qaban baan hayo. Waxaan saasaan aan ugaga soo baxay baa dhistankii hoobiyaa la dhacayo aan sibad cidayd kusoo ridaysa inaynu ku yaacno iska celino. Marka cidiba igama horeysaba, halka ugu horeysa ee magaalada ayaynu ku jirnaa anagoo rag fara badan. Marka in 20 oo adigu aan labaataneeya nahay baa u degnay xaggii maraaga ee ciidamada naga xigeen baan u dhaadhacna oo aan nidhaahno ciidankeena guutadeena xaggaa taalla iyo guutooyinkeena haan ka dagaalamaya aan u gallo. Marka annaga habeenkii dagaalku si adigu wuxuu dhacay kelisaba u dhacay, nin kastaa caadi uma labisan. Anigu markaa waxaan watay shaadh, waxaan watay surwaal dareysa oo iska dareys xaaladeedoo dee iska adigu idlaaday dee, iyo baan sitay garan ah Itoobiyana oo garamaantan commandos lagu soo tababaray Itoobiya. Garankaasna waa ka xaaraam in lala galo oo hadday kugu qabtaan waa lagu karkarinba oo garanka Itoobiya lahu commandosta qaata. Marka garankii mid baa iga qariyo, shaadh carabiyu dhiibay, war shaadhka gashay buu naga qari garankan. Garankii waan qariyey, shaadh kaloo carabiyaa sitaa, kuwa kalena waxay sitaan surwaal surwaal garan garan yar waxaasay sitaan. Labis caadiya nina ma sito. Dareyska qaranka Army Somaliland baa ku qoran, markaa waa caan wax la garanayo. Markaa ma sidino shaadhku ku qoran yahay. Markaa shaadhkii waxaan ku qornaa nin qura nagama sito, qaar baa shaadh iyo surwaal dhar shacabaa ku watay, iyaguna waa la mid oo labiskooda waa aragteenoo waxay sitaan kalakaan, dharka kalakaanka waa kuwa xidhan ee ay xidhaan moogta. Marka annagii saan u yaacaynay jaf baanu nimanka baan u galnay. Saa waxaan ku war helay nimanka aanu u gurmanay u tagnay waaba iyaga laftirkoodii talafaray ka haaday, nama garanayaan laakiin oo annaga nama garanayaan. Waxaan u tagnay askari naga mid ahoo dhaawaco saddex xabaad ku taallo ay lugta jiidayaan. Saadaan kiindhaa ugu aragnay ayaanu iska kabayno oo dee dhaafnay annagoo iska ilaalinayna. Kiibaa qaylo ka turay, wuxuu yidhi ariga rida, ariga rida, ariga rida, ar wax iga celiyo. Waxba kama celin karno, wax iga celiyuu yidhi. Annaga waa nalagu furay, soddoneeyaanu ahayn. Markaa nalaga badan waxba xitaa markaa yani ma dagaalami karno, nalaga badan oona waanu ku jirnaa moogta. Laakiin inaan isdhiibno un baan diidayna oo nin ay ku dhacdo hadha iyo nin dhinta uun baanu isleenahay haada, laakiin ha isdhiibina. Waanu yaacnay, rag adugu tobaniyo dhudhowa halkii nagaga dhintay. Waanu yaacnay, waanu yaacnay, waanu yaacnay, waana la eryaday, waana la eryaday, waana la eryaday. Adugu saan u yaacaynay ayaa tiknikadoodina na soo ergatay. Gaari aan leenahay wada ayaa nagu soo baxay. Maadaama aniga waxay ku qafileen, markaa waan xiiqay, mana ordi karaynin.
Askar yaroo kale ila socdo markaan isku guutahayn, askarta kale kala guuta guuta wey, isku mid baan, laakiin haddana saan u kala xirxiranahay aan isku sii garanayna. Mid ila mid oo aan isku xiranahay ayaan leeyahay inaduyo godadkan noo duwan gelinaayo, ila taliskeenii iyo xeradeeni waa taase, meelahanaynu gelinaayo aanu ka dagaalamaynayo, hodhowna ka baxaynaa meesha. Markaanu leexanay oo aan sidana halkaa gala baa gaari bareega noogu qabta. Fuulu nili, waan fuula. Wuxuu sidaa saddex nin oo dhaawaca iyo dhowr iyo 20 nin oo meel ay ka kala fuulaan bay waayeen moogta. Waxaanu ku shubnay dhakhtarkii Gooja Cadde. Gogogogo wuxuu leeyahay dhakhtarkii baan gelinaaba. Marka annaga waxaan is leenahay wada naf baan nahay oo dhakhtarka aa ku daadateen. Show dhakhtarkii iyagaa haysto oo ciidankoodii baba lagu daweynayaa jiifa. Intay leegyihiin iyagii waa jiijiifaba. Kuweeniina sodoneeye dhaawaca inta la jiidaa bacd lugta la wada jiidaa bacadka la geeyo bacadkii waran yihiin. Waa xero xidhanoo siirooya ilinkan ka gala. Dabadu la galaysaa dhaawaca iga roga un buu yidhi. Dhaawaca iga rogaa. Saasun baa naloo eegay, waa gaari calanka Somaliland ka banay. Biikan baasaa naloo mariyey. Lix bay qaadatay. Lixda halkii baan ay ku tuureen. Waxaan ku uri waanu xanfarna, waa cararnay. Taliska iyagii xeradeedii taliska ee aanu khaas ahaan guuto taallay iyo saadku noo yeelay baan isna afka iskaga shuba la iska reebay. Waxaan u tagnay gaadhi saadka iyagii oo ishraaq ka dilaaciyeenoo ay qoryo iyo lacag kala boobayeen. Orod baanu kaga dhex baxnay. Waan orodnay, waan orodnay, waan orodnay. Gaadhigii meel dhuxun la yado oo meeshiiba ku dhow ku marayay ayuu boqol ku dhacay gaadhiga. Marka gaadhiga tandhaaf waa hayr toob yaroo dee qabaala, haddana waxaan ku saaranay ilaa 30 meel macal kawarka qaar baa kaga jiijiifa. Boqol buu ku dhacay gaadhigii, wuu jiifsaday, lix buu ku jiifsaday, lix soo ku jiifaana wuu yaacan way qaylinayaan, baan iska dhaafnay. Gaadhi qura oo bareeg noogu qabta waa la waayay, kii kasta wuuna dhaafaa. Maxaan samaynay? Baabuurtii baas baan ku qofnay, taariikhdan ka fadhiisan, mid baan isu kay taagay, wuuna qaado. Baabuurtu waxay u yaacaysaa sida dhagaxa bay u yaacaysaa, siigadana waa isxidhay. Gaadhiba gaadhi buu galaa, marba labaa meel xagal iska roga, waa la dhaafaa, xitaa lagama toosiyo. Gaadhigii kasta askariga markuu qaadi waayo wuu isu dhigaa, wuu jiiraa, wuu dhaafaa. Niyow qiso la yaaba ayaa meesha naga soo martay. Gaadhigii baan raacnay, wax allaale iyo wax nin qashin ridayaana kuma jiro, nin qoriga cabaynayaana kuma jiro, waa nin ordaayo uun. Halka shaqsi ee meel looga cararana 50 nin baa ku haago eryada ama 60 nin ayaa eryada. Markaanu sifaales waxaan eryanaya ma garanaynaba. Gaadhigii anigu waan fuulay, gaadhiga gubta kale ma garanayo, askarigaa yar kale aan saaxiibadana dee isu gubtanahay la socda. Wadanku waa ban, geed ma laha, waa hanfi. 12-ka maalintii fool buu jeeday gaadhigii, siigadun baa nagu mareegantay. Waan kala wareegay, carabkunbaa dhinaxanagay ku dhegay. Deetna nag cunuhuna markuu haraadkii iyo luunkii uu baraysmay ayuunbaa labada bogunba isku dhegay, hungurigunba isku dhegayba nag sida xamagtunba saas ugu dhegaa. Deetana qiiq naqaskunbay qabtaba, gaari dushiisun baan ku dhaca. Marka gaariga xitaa kagu dul xanuunka dhaawaca xitaa waa laga tuuraya, waxaa lalahaa kuwii noololaabin kan meesha dhaawacu saaray mid nool noo saara baa lalahaa, waa laga tuuray. Ani markaa askarigii kale igu dhegay, iyagoo igaba tuur lahaa ayaa igu dhegay, i ilaaliyey, i hayey. Marka meel markaan marinaba ayuu arkay gaari gutadayadii oo meel taagan ayuu arkay. Marka gaarigii markii uu arkay ayuu adugu u qayliyey ciidankii. Ciidankaygii baa qaaday, shirkaa lay saaray, biyo lama hayo, koomadii baan iskaga jiraa. Leel maalintii gaarigii socay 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 socay, Ceergaabo ayaan halkaa kaga dhawaanay. Waanu soo wareegnay, waxaanu soo gallay Godheeli, meesha leedaan soo gallay Godheeli. Markaan saas u dhex taagnay in lagu waa gurigan waa dee aan garanay dadkii ayaanu daadanayba. Meeshii baa aniga biyo laygu rusheeyey oo biyo dadkii layga soo qaaday, biyo halkii laygu rusheeyey. Markii biyo laygu rusheeyey, shirkina waa laygeliyey, biyo waa laygu rusheeyey, gaarigan AC-ga laygu shiday. Baraf fara badan baa markaa ku dhacay oo dee baraf baa noqday, waan qaboobay, waan kacay oo indhahan kala qaado. Markaasaan caadi noqdo, neesaan ba bixiyo xilli orda waddadaa maro oo tii ooga maro, tii baan kusoo daynay. Xaafad Oog wax yar ka shisheysaba ayaanu isoo dul taagnay.